Maamulka shirkadda Hormuud ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dalkani Kenya ay burburiyeen ilaa iyo afar xarumood oo ay shirkadu ku lahayd xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Baled Xaawo. Waxayna madaxda dalkani Kenya ay ka codsadeen arintaasi in magdhow laga bixiyo. Waryaheena Haajir Cabduqaadir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen madaxda saamileyda shirkadda Hormuud ayaa waxa ay ugu arrinsanayeen dhibaatooyin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan Kenya ay u geysteen ilaa afar xarumood oo ay shirkadda Hormuud ku lahayd xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaana kulanka kala qaybgalay culamaa udiin, salaadiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka. Kulanka inta uu socday ayay kusoo bandhigeen muuqaalo caddeyn u ah burburinta xarumaha isgaarsiineed oo ay shirkaddu lahayd, waxaana ay madaxdu sheegeen in khasaare nafeed iyo mid maaliyadeedba ay u geysteen ciidankii weerarka kusoo qaaday xarumahaasi. Dadka degan deegaanada gobolka Gedo ayay sheegeen in ilaa 40,000 oo ruux ay waayeen adeegyadii isgaarsiinta, lacag ka badana $500,000 ay khasaareen. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidanka Kenya ay baabiyeen adeegyadii isgaarsiinta oo aada muhiim u ah bulshada.
Saameynta bulsho ee gobodfalladaas iyo xarumahaas la burburiyey ay ku keeneen runtii bulshadii deegaankaas ku nooleed waxaa ugu horreeyey barakac bulsho oo markii kadib markii la burburiyey xarumihii oo miinooyin lagu qarxiyey, qaraxaas iyo burburkaas ummaddii way ka argagaxeen, wayna ka qaxeen. Waxaa sidoo kale adeegga isgaarsiinta waayey 40,000 oo qofood oo qaarkood biilasha ay ka helaan eheladooda loogu soo diri jiray adeega EVC Plus oo waayey meel loogu soo diro, maadaama sida aan sheegnay deegaanadaas ay gobollo fogfog ku yaalaan oo ku teedsan xuduudda, islamarkaasna aanay ka jirin maaragtay adeeg bulsho oo dhammaystiran.
Mas-uuliyadda dowladda inaan u dayno ee ay la xisaabtanto. Qofna qofku la xisaabtami karaa, shirkaduna shirkad bay la xisaabtami kartaa. Caalamka waxbaa qoran, dowladna dowlad bay la xisaabtami kartaa. Wax Hormuud soo gaaray waa wax dowladda Soomaaliyeed soo gaaray, ayadaa marka mas-uuliyadda laga rabaa.
Axmed Yuusuf oo ah madaxa shirkadda ayaa gunaanadka kulanka madaxda Kenya ka dalbaday in dhibaatadii loo geystay ay magdhow ka bixiyaan.
Maadaamaan shirkaddii dhibaatadeedii ka hadlayo, in si gaara aan tacsiyad tiiraanya leh ee ka socota boorka ama guddiga sare ee shirkadda iyo maamulka iyo maaragtay saamileyda ka socda inaan dadkii dhibaatadu ka soo gaartay shanta degmood, shanta xarumood ee la burburshay iyo kuwii ay saameysay dadkaas inaan horta aan u tacsiyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, guddiga shirkadda, maamulka shirkadda iyo saamileyda shirkadda oo iyagu ay ka mid yihiin magacooda anoo ku hadlaya inaan u tacsiyeeyo ayaan doonaya. Qodob koowaad waxaan leeyahay waa idinkaga tacsiyeyneynaa dhibaatada ay ka soo gaartay burburka aan wargelinta lahayn, aan maaragtay xushmadda lahayn, ee xashood darrada ah ee lagula kacay shantaa xarumood iyo intii saameyneysay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.